Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Dastuurka Somaliland ayaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley tababar ugu qabatay xubnaha golaha deegaanka cusub ee degmada Gabiley, kaasi oo ku saabsanaa barashada dastuurka, wadaniyada iyo xeerka maamulka iyo gobolada. Tababarkan wasaaradda dastuurku qabatay waxaa si rasmi u daafurtay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf, iyo barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Diiriye, iyo weliba agaasimayaal waaxidyada wasaaraddaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasime waaxidyada wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka.
Shacbi ayaa soo doortay oo shacbiyad baad dee xambaarsan tihiin. Runtii waanu ka mahad celinaynaa sidaad u qiimeynaysaan in maxay ahayd barashada dastuurka iyo wadaniyadii xeerarka ah kuwii aad ummaddan ugu shaqayn lahaydeen. Waxaa kaloo uu sheegaya ummadda laftigeeda siday idinla shaqayn lahayd.
Waxaynu halkan ku daafuraynaa barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Runtii dastuurku wuxuu muhiim u yahay qof kasta oo muwaadina oo inaga mid ah. Waa inuu gartaa xaqa uu dalku ku leeyahay iyo xaqa isaga lagu leeyahay. Sidii aynu intaa u wada fahno, haddaba waa inaynu baranaa dastuurka.
Barsaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley ayaa iyana bogaadiyey tababarkan.
Ka golo deegaan ahaan annaga waxaa si gaaran oo si khuseeya xeerka 23aad. Kaasi waa xeerka ay ku aasaasan yihiin golayaasha deegaanka iyo gobolladu. Si gaara bay runtii aanu ku nahay xubnaha golaha deegaanka, islamarkaana ay ku cad yihiin mas-uuliyadaha iyagu inaannu baranno, inaannu ku dhaqanno iyo inaanu dadka ku dhaqnaaba waa arrin aad iyo aad u muhiima. Qodobada 110, 111 iyo 112 buu xeerkaasi badankooga ka farcamay oo laga sameeyey xeerka 23aad ee golayaasha deegaanka iyo gobollada. Runtii wax ka beddelkiisaasi in golayaasha deegaankuna ay xog fiican ka hayaan aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Furayaa golihii deegaanka ee gobolka Gabiley oo ay u furayso wasaaradda xidhiirka golayaashu, oo ah barashada dastuurka oo qof kasta oo Somalilander ah waajib ku ah inuu barto oo ku qasban yahay. Dadku haddii ay bartaan dastuurka, waxaa qofku uu garanayaa waxuu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn. Qofka mas-uulkii wuxuu garanayaa qofka shacabkii wuxuu xaq ugu leeyahay waxaanu ugu lahayn. Sidii horeba loo sheegay, adduunka hore u maray waxay ku hore ugu mareen waa dastuurkooda oo ay ku dhaqmaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dalka oo dhan golayaashii lasoo doortay uga furay tababar la xidhiidha barashada dastuurka. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa wasaaradda.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf, ayaa sheegtay in tababarkani salka ku hayo arrimaha wadaniyada iyo barashada dastuurka dalka.
Wiigagiis lasoo dhaafay gobolka Saaxil iyo Awdal ayay wasaaraddu sidan oo kale uga furtay tababar loogu talagalay dastuurkii wadaniyadda in loogaga faa'iideeyo golayaasha deegaanka ee cusub. Waqti wanaagsan baynu kusoo beeganay, maadaama aad tihiin adeegayaasha ugu dhow ee bulshada. Waxaa laga maarmaan noqotay markii wasaaraddu eegtay in golayaasha deegaanku wakhtigan ay u baahan yihiin in iyaga laftarkooda indhaha loogu furo dastuurka oo xeer sharciga ugu sarreeya dalka, xeerarka ka farcama iyo xeer number 23 oo si gaara u khuseeya golayaasha deegaanka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay intiinaasoo dhalinyara oo qurux badan oo codka ku fadhiya dadka gobolka Gabiley codkoodii maanta ku fadhiya 13kii naasi, inaad idinkoo dhalinyara oo gacmaha is haysta u adeegi doontaan bulshadiina, weliba idinkoo fahansan dastuurka iyo wadaniyaduna ay tahay mid dhammaanteen qof kastoo muwaadin waa muwaadin Somaliland, laakiin waxaa la isdheeryahay wadaniyadda fahanka iyo sida uu Ilaahay ugu abuuray qofka. Salaan gaara waxaan idinka gaadhsiinayaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha oo maanta jeclaa inuu kasoo qayb galo kulankan, laakiin howlo qaran oo ku yimid oo shaqo qarana inooga baaqday.
Waa Jacfar Cawiil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda.
Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.